جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، وكلا كيني 24aad oo aynu ku kulmayno akhriskii kitaabkii la odhan jiray Xisnulmuslim oo ka koobnaa ducooyinkii rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam ina baray. Waxayna u eg tahay Ilaahay fadligiisa, insha Allah saan rajaynayo, casharkii ugu dambeeyey aynu kusoo afxidhi lahayn, ku afmeeri lahayn kitaabkeenan Xisnulmuslimka ah. Haddii Alla yidhaahdo, waa 24 fadhi oo fadhigiiba 20 daqiiqo qiyaastii uu ahaa ayaa casharkeena aada moodaa inuu kusoo gebagabeeyo bifadli illaahi. Waana casharkii iyo kulankii kitaabka aynu kusoo khatimayna insha Allahu tacala. Khatim khayr leh inuu Ilaahay inooga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Kuwii fahma ee ku dhaqma ee Ilaahay uu ka aqbalo ducooyinkaas inuu Ilaahay inaga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Waxaynu ku bilaabaynaa ducadii 130aad ayay noqonaysaa, macnaheeduna yahay waxaynu soo baranay 129 xaaladood oo qofka muslimka alla kulma iyo wixii uu ku ducaysan lahaa. Hawl yar maahan. Fadlu tasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir, fadliga ay leeyihiin subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, afartaa masalo iyo fadliga ku jira. Qaala sala Allahu calayh wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: man qaala, ninka yidhaahda, subxaana Allahi wabixamdihi fi lyowmi 100 mara, ninka yidhaahda subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, wabixamdihi, mahadiisa, mahadna Ilaahay baa leh, fi lyowmi, maalintii ninka yidhaahda, 100 maratin, 100 jeer ninkii sidaa yidhaahda, xutat, waxaa laga tuuraya ama laga daadiya, khataayaahu, dembiyadii uu sameeyey baa Ilaahay ka qubaya. Walow kaanat, hadday ahaydba, maalan, tusaale ahaan, mithla zabadi lbaxri, xumbada badda oo kale. Intay xumbada baddu la eg tahay, baddu miyay xumbo joojisaa? Maye, ma joojisa. Yaa tirin karaya? Cidima tirin karto. Xumbada badda in la eg oo kale hadduu dembigiisu ahaa, intaasaa istiikad Ilaahay uga dhigaya, kaga masaxaya. Waqaala sala Allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir 10 maraat, wardigaas oo in badan aynu soo macnaynay, ninkii 10 jeer sidaa yidhaahda, kaana waxa u ahaaday oo wuxuu noqdaa kaman, ruux buu la mid noqonaya, actaqa, xoreeyey, arbacata anfusin, afar ruux nin xoreeyey oo min waladi Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil ubadkii uu dhalay ee laandheeraha ee, maxaanku idhahdaa, fadliga badnaa oo muslimiina nin xoreeyo, afar muslimahoo ay gaala haysato oo Nebiyullaahi Ismaaciil ku abtirsada nin xoreeyey oo kale ayuu la ajri yahay. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, nebigeena wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood oo carabku inuu celceliya u fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, laakiin maalinta qiyaame aada la amakaagi doontaan miisaanka ay leeyihiin culayskiisa, thaqiilataani, ku culus, fi lmiisaani, miisaanka aakhirana culays badan ku leh, xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay agtiisana aada looga jecel yahay baa jira. Maxay yahayn labadaa kelmadood? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcaiim. Subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay baa nasahan oo mahadle. Subxaana Allahi alcaiim, Ilaaha weyn ayaa nasahan. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nebigeenu wuxuu yidhi: laan aquula subxaana Allah, inaan ku tiraabo oo aan ku wardiyo oo aan idhaahdo subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, walaa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Intaa inaan ku wardiyo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, intaa inaan wardi ka dhigto aan carabkayga ku layliyo ayaa axabu, iiga kalgacal badan, ilaya aniga, mima talacat calayhi shamsu, waxa adduunye iyo maal iyo hanti cadceeddu ay u soo baxday, intaa inaan carabkayga ka idhaahdo ayaa anigu aan ka jeclay, sababtoo ah ajriga aan intaa ka heli doono aakhiro ayaa ka qiimo badan adduunyada waxa yaallo oo dhan. Wa qaala sala Allahu caleyh wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi: ayacjizu, miyaanu kari karaynin oo ka caajisi doonaa, axadukum, midkiin, an yaksiba, inuu shaqaysto, kula yowmin, maalintii Ilaahay keenaba, 1000 xasanatin, 1000 camal oo khayr ah oo xasano ah inuu shaqaysto miyuu midkiin ka caajisaya? Fasa'alahu saa'ilun, mid meesha fadhiyey baa su-aal weydiiyey nebiga oo min julasaa'ihi, dadkii nebiga la fadhiyey ah. Wuxuu ku yidhi: kayfa yagsibu, sidee buu ruuxu u shaqaysan karaa, axadunaa midkayo, alfa xasanatin, 1000 xasanaada maalintii sidee buu u gaadhsiin karaya? Qaala, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yusabixu mi'ata tasbiixatin, 100 jeer buu subxaana Allahi odhanaya. Fayuktabu lahu, waxaa looga qoraya, alfu xasanatin, 1000 xasanaa looga qoraya. Aw amase yuxatu, waxaa lagaga ridaya, canhu xaggiisa, alfu khatii'atin, 1000 gef oo uu sameeyey baa Ilaahay kaga saamaxaya. Man qaala, ninka yidhaahda, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Man subxaana Allahi ninkii yidhaahdo, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, ninka sidaa ku wardiya ereygaa, markuu yidhahdo subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, intaa haddaad tidhaahdo, hal geed oo timira baa jannada lagaaga beeraya, oo tasbiixdaasi waxay noqonaysaa siidhkii jannada Ilaahay geedaha kuugu beeri lahaa. Gurisat, waa loo tallaalaya oo waa loo beeraya, lahu ruuxaas, naqlatu, naqla loo beeraya, fi ljannati, jannada ayaa hal geedoo timira looga beeraya. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaa Cabdallah ibnu Qays, Cabdillaahi ibnu Qaysow, alaa adulluka, ma ku tusaa, calaa kanzin, qasnad, min kunuusi iljanna, qasnadaha jannada qasnad ka mida ma kuu fura, ma ku tusaa? Faqultu, waxaan ku idhi buu yihi: balaa yaa rasuula Allah, nacam, haa nebigii Allow. Qaala, wuxuu yidhi markaa rasuulku: laa xawla walaa quwata ila billaah. Ereyga sidaaseen in badan soo macnaynay wuxuu ka mid yahay qasnadaha jannada mid ka mida oo aada furatay. Qaala sal Allahu aleyh wasalam, nebigeenu wuxuu yidhi: axabulkalaami ila Allahi arbacun, Ilaahay waxaa agtiisa loogu kalgacal badan yahay afar eray: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa eray Ilaahay agtiisa aad baa looga jecel yahay. Laa yaduruka, wax dhibaato a malo ku dhibi mayso, biayihina bada'ta, kooda aad ku bilowdaba. Oo haddaad tidhaah laa ilaaha ila Allah wallahu akbar alxamdu lilah subxaan, afartaa eray sidaa doonta u kala horreysay, macnaha sidaa doonta adoo u dhigo, laakiin afartaa eray haddaa yani ayuunbuu Ilaahay in lagu wardiyo ugu jecel yahay. Jaaa acraabiyun ilaa rasuuli lah sal Allahu alayh wasalam, nin oo reebaadiye ah ayaa nebiga u yimid oo faqaala, wuxuu ku yidhi: callimnii kalaaman aquuluhu, nebigii Alla, waxaad i bartaa eray aan ku wardiyo aan idhaahdo. Qaala, markaasuu nebigeenu ku yidhi: qul, waxaad tidhaha wiilyahow, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, shariikna Ilaahay male. Allahu akbar kabiiran, Ilaahay baa weynaan, Ilaahay baa weyn. Walxamdu lilaahi kaiira, in badan oo badan Ilaahay baa mahadleh. Subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa nasahan, Allaha caalamkao dhan u rabbiya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Ilaahay laa xawla, xeel ma lihin, walaa quwata, awoodna ma haysano, ilaa billaahi alcasiiz, Ilaaha casiiska ah mooyaane, alxakiimi ee farsamada wacan. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: fa haaulaa'i lirabbi, intaasoo dhani waa ammaantii Ilaahaye, famaaliya, aniga maxaa meesha iigu jiroon idhahda? Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaha markaad intaa tidhaahdo: allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, warsuqnii, Ilaahow i arsaaq. Intaa adna ku darso. Kaana arajulu, wuxuu ahaa ruuxu, idaa aslama, markuu soo islaamo, callamahu nabiy sala Allahu caleyh wasalam, waxa ugu horeeya uu baro nabigeenu waxay ahayd asalaata, salaada ayuu bari jiray. Uma dabadeed markuu salaada barana, amara, wuxuu amri jiray nebigu, an yadcuwa bi haaulaai alkalimaat, inuu ku ducaysto kelimadan soo socda. Markuu qofku diin islaamka soo galaba, horta salaada loo laqimi jiray, dabadeedna ducadan ayaa la barayay: Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Allahayow icafi, Ilaahw i naxariiso, Ilaahw i hanuuni, wacaafinii, Ilaahw isaamax, warsuqnii, Ilaahayow i arsaaq. Ina afdala ducaai alxamdu lilah, duca Ilaahay lagu baryo ereyga alxamdu lilaahi baa ugu mudan. Wa afdalu dikri, dikriga Ilaahay loo qaadana, laa ilaaha ila Allahu, Ilaahay towxiidkiisa ayaa ugu sareeya. Albaaqiyaat saalixaat, baaqiyaadka iyo kuwa hadhaaga ah ee aan weligood duugoobaynin ee wanaagsan haddaan ku baro waxa weeyaan subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcali, walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaa eray aan idhi weligood ma duugoobaan, ajrigoodana weligeed dhammaysan kari maysid. Baaqiyaatu saalixaat baa laydhaa kuwa kuu hadhaya, kaydka kuu noqonaya ee wacan. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Sidaas weeyaan.
Intaas wax ka fadli badan oo kuu hadha ama kayd kuu noqda oo bakhaaradaada kasii buuxsama, afartaasaa ugu fiican ereyadaas. Kayfa kaana nabi sal allahu alay slam yusabix? Nebigu markuu tasbiixsanayo muxuu samayn jiray? Sidee buu u tasbiixsan jiray? Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu tacaala canhuma, Cabdillaahi bni Camr ibni Caas wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sal allahu aleyh wasalam, nebigaan arkay, yaqcudu isagoo laabaya atasbiixa markuu tasbiixsanayo, biyamiinihi, gacanta midigta ayuu tasbiixda ku tirsan jiray nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Gacanta midigta ayuu nebigeenu ku tasbiixsan jiray. Ajri iyo xasanaad baana kuugu jira inaad gacantaada ku tasbiixsato. Halkaa tusbax iyo bahashan, maxaanku idhaha, automatiga ee la tirsado, waxaa kaaga fiican inaad gacmaha aad ku tirsato tasbiixdaada iyo wardigaaga. Ducadii iyo tilmaantii ugu dambeysay waa 132 ayaynu maraynaa. Min anwaaci alkhayri, halkan waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa khayraadka wax ka mida, waalaadaab aljaamica, iyo aadaab iyo dhaqan aada iyo aad nolosheenna u koobaya oo khayr badani ku jiro ayaynu kusoo khatimaynaa kitaabkeenna. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana junuxu leyl, habeenku markuu dumo, aw amsaytum, ama markaa galabaysataan ee gabalku idiin dhaco, fakufuu, joojiya, sibyaanakum, caruurta yaryar een qaangaadhka ahayn guryaha ha ka soo saarina. Marka gabalku dhaco ee cadceeddu ay libidhadu ay qarsoonto, xilligaa caruurta xaraysta ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fakufuu sibyaanakum, ubadkiina qabsada oo guryaha ku ceshada. Sabab: fa ina shayaaiina, shayaaiintu, tantashiru xiina idin, wakhtigaas ayay soo siyaaxdaa oo ay soo saqaaftaa oo ay dhulka maraysaa oo ay la soo daaya ay soo baxdaa. Shayaadiinta dhibaatada geysata waa xiliyada ay soo saqaafaan weeyaan. Fa idaa dahaba saacatu min alleyl, habeenka markay saacadi tagto, fakhalluuhum, goortaa iska sii daaya, meeshay doonaan markaa ay u muraadaan ha u baxaan. Wa akhliquu alabwaaba, albaabadiina oota. Wadkur isma Allaahi, markaa oodaysaanna magaca Ilaahay ku ooda oo magaca Ilaahay qabta. Faina shaytaana, shaydaanku, laa yaftaxu baaban muqlaqan, albaab la xidhay oo bisinka Ilaahay lagu xidhay ma furi karo. Wa akwuu, waxa xidhataan, qirabakum, qirbadaha iyo sibraarada qarbadka biyuhu idinku jiraan ee alaab wixii, maxaanku dhaha, aada isticmaalaysaan idinku jiro. Adu waxa imika inooga booskeediya jarikaamada iyo baaldiyada aynu wax ku shubanna iyo kuwayowgaasaa booskoodii gelaya, halkii dadku ay ka isticmaali jireen haragga ay biyaha iyo caanaha iyo ku shubtaan. Wixii weel ahee ay idinku jiro raashinna xidha. Wadkur isma Allaah, magaca Ilaahayna xusa. Wakhamiruu, hagooga oodada, aaniyatikum, weelkiina aada isticmaalaysaan. Maalan weelkii aada qooshka ku samaysay ama digsigii aada raashinka ku karsatay daboolka saara. Wadkur isma Allaah, magaca Ilaahayna xusa. Walow an tacruduu, xataa waxaad ku dabooshaan haddaa weydaan, walow an tacruduu, haddii aada dul dhigtaan, calayha, ashyaada, shay-an, wuxuun haddaad dul dhigtaan, ul yar xataa haddaad hesho ama cadaygaaga haddii aad hesho, waa inaad ku gudubtahay oo duldhigtaa afkiisa, haddii wax kaloo wada dhammaystira afkii aada u weydaan. Marka shay yar baad duldhigi doontaan haddii wax daboolo oo dhan aada weydaan. Walow an tacraduu, aadba duldhigtaan, calayha, shaygii ee aaniyadiinni, shay-an wax haddaad duldhigtaanoo bismillaahi dhaha. Wa adfi'uu masaabixakum, laydhkana habeenkii iska damiya, faynuuska habeenkii iska damiya, oo shamaca habeenkii iska damiya, oo dabka iska baktiya. Wa adfi'uu, baktiya, masaabiixakum, laydhkana iska damiya. Waa intaasoo shoor yimaada, waa intaasoo haddii aad faynuus shidanaysa, maxaanku idhahdaa, jiirku uu kugu ridayo, deedna adigoo hurda guriga uu kugu olola. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina. Ilaahay baa fadli iyo wanaag iyo liibaanba iska leh. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa kitaabkii oo aynu bilownay inuu maanta inoo khatinmay. Waxaynu ku gebagabaynay 24 fadhi oo fadhigiiba uu yahay 20 daqiiqo ayaynu kitaabkii kusoo khatinay. Subax iyo sadarna subax baa badan. Haddii cilmiga aad daba taagnaato aanad ka hadhin, marba kitaabunbaa kuu dhammaanaya. Nabigeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waa in cilmiga la bartaa oo la raadiyaa.
Qofka bini aadmigina inuu cilmiga ka caajisa maaha. Waan weynaaday iyo carabkiibaa iballaadhay iyo waxba fahmadiibaa iga xumaatay, waxaa waxba kama jiraan. Waxaynu soo barannay ducooyinkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu xasilinayay oo dhan baynu soo barannay. Cilmigana lagama dhergo. Manhuumaani laa yashbacaan, taalibu dunya wa taalibu alcilm. Laba qof weligoodba waan dhergay ma yidhaahdaan. Ninka haddii Ilaahay uu fahamsiiyo cilmiga, uu cilmigu u furmo, marba wuxuu ogaanayaa un inuu jaahil yahay, kabacdina albaab horle ayaa isu furaya. Ninku hadduu maal iyo yani adduun uu u xusul duubana, waan ka dhergay iga daaya nin yidhaahdaaba ma jiro. Marka qofka muslimka ihi inta utlubu alcilma min almahdi ila allaxdi, inta aada mumayis noqonaysa, aada dharabta ku jirto, ilaa iyo intaad ka geeriyoonaysay qabriga aada gelayso, habeenba hal sadar haddaad kordhisato, imisa ayaa kuu kordhaya? Maalintiiba haddaad hal layn aada barato, intee ila eg baa kuu siyaadaysa? Qofka bini aadmigihi inuu quusto oo niyad jabo asalkaba maaha. Laa taqnatuu min raxmat illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Weligaa iyo Allaha lama quusto oo lama niyad jabo. Mar unbaa Ilaahay albaabada fatxiga kuu furaya. Wax la qof bini aadmihii uu u xusul duubana cilmi baa ugu fiican. Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkeenna amar buu siiyey, wuxuu yidhi ibari. Waxa Ilaahay uu yidhi markuu yidhi ibari, adduunyo iweydiisa ma odhanin, wax adduunyo ku tacalluqa iweydiisa ma odhanin. Wuxuu Ilaahay ku tacliimiyey nebigeenna inuu yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa, waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Cilmigu qofka bini aadmiga ah karaamo iyo sharaf buu kor ugu qaadaa. Alcilmu yabnii beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdim beyt alcizi waasharafi. Cilmigu wuxuu keeni karaa in guri bilaa tiira uu dhisi karo, jahliguna gurigii la dhisiyo tacabkii la galay buu baabi'iyaa. Adduunyaduna waxay ku horumartaa waa cilmiga. Miftaaxii ugu horeeyey diin islaamkuna iqra' ayuu ahaa. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay nuun waalqalam, nuun oo tawaadi ah iyo qalamkii la darayey iyo sadarkii la dhigayey ayuu Ilaahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala fadliga ay leeyihiin darteed. Aynigaa doontaba ahow oo inaad cilmiga aanad ka niyad jabin ayaa muhiim ah. Intaas way iga dardaaran naftayda iyo naftiinaba aan u dardaarmayo. Waxa kaloon insha Allahu Ilaahay ka baryayaa dadaalkaa aynu kitaabkaa gelinay inuu Ilaahay inaga aqbalo, kuwii ka faa'iidana Ilaahay inaga dhigo. Miisaanka xasanaadkeenna intaa aad dhegaysanayseen iyo inta aan aqriyayaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu inoo saaro, kitaabkaasina uu noqdo kitaab Ilaahay inoogu dembi dhaafo, ciddii akhrisatay iyo ciddii akhridayba ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ubadkeenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeenna iyo caafimaadkeennaba Ilaahay uu ku ilaaliyo. Wuxuuse inooga baahan yahay cilmiga marka la barto in la dabaqo, cilmiga marka la barto in lagu dhaqmo ayuu cilmigu u baahan yahay. Haddii aanad sidaa yeelin, cilmigu hadhow xujo ayuu kugu noqonaya, aduu kugu doodi doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wixii qalad aan sameeyey iyo wixii carabku iga boobayba iyo wixii aqoon darra ii geysayba inuu Ilaahay iga aqbalo. Waxaanan idinkula dardaarmayaa, walaalahayow, ha noqonina duqsiga had iyo jeer meesha nabarku ku yaalla eegto eh, noqda yani shinnida ubaxa iyo udgoonka raadsa. Waa laba xayawaan oo xasharaada, midna nabarka iyo meesha qurunku uu ku jira buu raadsadaa, midna ubaxa ayuu ka dhabqiyaayo meesha udgoon kale buu joogaa. Marka haddii aan qalad sameeyey, inta aan saxay baa laga yaabaa inay ka badan tahay, intaasi ha kugu filaato. Wixii aan qalday haddaad aqoon u leedahayna adiguba toosi. Aniga intaad meherad iga dhigan lahayd ee didabageli lahayd, wixii aan saxayna iidaa, wixii aan qaldayna adigu toosi. Laakiin ha noqonin duqsiga ka maxaanku idhahdaa u shaqo taga meelaha musqulaha iyo nabarada ha noqonina. Ilaahay baan waxaan ka baryayaa wixii aan qalday ee aqoon darra ii geysay inuu Ilaahay iga saamaxo. Nin muslimahoo carabkiisu iga toosan yahay hadduu Ilaahay u dirana inuu toosiyo. Inta aan noolahay haddii aad isixi kartaana diyaar baanu ahay. Inta sawdkayga maqashay iyo inta kitaabkaygaa dhegaysatay, albaabkaygu wuu furan yahay. Telefoonkaygu waxa weeye 4421099. Wixii qalad aan geystay WhatsAppka iigu soo dir ama telefoonkaba iigu soo dir, waan sixi doonaa. Waxaanan jeclahay inaan ahay khata' baan ogahay, inaan gaf badano ahay. Ilaahay unbaa kaamila, wax kaamilihi Ilaahay mooyaane ma jiro.
Marka intii aan saxay qaado, wixii aan qaldayna iskaga tag. Sidaasaynu ku yani ku kala tegaynaa ilaa kulan dambe iyo kutub kale aynu ku kulmayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.